Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa waxay maanta soo bandhigeen tartan loo galayo dhismo cusub oo laga hirgelin doono hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Munaasabad ballaaran oo tartankaasi loo qabtay ayaa waxay ka dhacday xarunta guddida qandaraasyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay maareeyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale shirkadaha iyagu u tartamaya tartankaasi dhismahaasi laga hirgelin doono hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, isagoona uu sharaxay dhismahani tartanka loo galayay iyo sidoo kale siyaabaha loo dhisayo dhismahani.
2019-ka waxaanu furnay qandaraaska dhismaha xarunta hay-adda aafooyinka iyo kayd diyaargarowga. Waxaa kusoo tartamay 15 shirkadood. Insha Allahu tacaala waxaanu dii ballan qaadaynaa inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto in aanu u kala xuli doono shirkadaha kusoo tartamay, insha Allahu tacaala. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkadaha sida wadaniyadu ku jirto go-aamada guddida qandaraasyada qaranka u qaata.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh iyo agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Axmed Xasan Jabarte, iyagoona ay dhinacooda halkaasi ay ka jeediyeen hadallo kooban oo ka hadlaya dhismahani ay yeelanayso hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Madaxa bannaan iyo Raadiyo Hargeysa, qandaraaskaas oo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka dhismihii loo dhisayaa maanta halkan aynu ku furnayno inagoo wada joogna gudda qandaraasyada qaranka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisina ay nala joogaan.
In hay-adda NADFOR ama hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo loo dhisayo xarun in ay si open ah oo furan, runtii transparent ay uga soo qayb galaan dhammaan shirkadaha Somaliland oo dhan. Aad baanu runtii ugu hambalyeynaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo mar walba intii runtii ay shaqadan joogeen kaalin muhima ka galay qaranka, qandaraasyo aad u tiro badanna runtii si fair ah oo daah furan runtii u qabtay.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday shirkadahani ku tartami doona dhismahani laga hirgelin doono hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyagoona ay dhankooda cabireen habka dhismahani loo hirgelinayo iyo sidoo kale wakhtiga ay guddida qandaraasyadii u cayintay inay ku dhammaystirayaan.
Tartankan cadaaladda ku socda intaan imiga arkayo oo aad iyo aad aan ugu farxay, waayo sababtoo ah mid nin walba bidhkiisii baa la furay, wixii ku qornaabaa halkaa gidaarka ayaa loogu qoray. Sida imiga ku soo socotana si cadaaladaa loo yeedhin doonaa ciddii ku guulaysatay. Anigoo ku cusub aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya horta cid kastoo ku guulaysataa, waa cid kastoo ku guulaysataa, waa qayb aniga iga mid. Waxaan leeyahay guddiga qandaraasyada ha lagu daydo, guddiga cid kastoo cadaalad eegaysa.
Anigu mar kasta tiraba 7 jeer waan ka hadhay, laakiin haddana waxaan ku qanacsanahay sida habsamida leh ee ay maaragtay ay u dhacayaan. Waan ka helay anigoo aan marnaba ku guulaysan.
Anigoo ku hadlayay shirkadda, guddoomiyaha guud ee shirkadda Cabdinuur Construction, waxaanu ku qanacsannahay kuna qanacsanaan doonaa waxa ka soo baxa tartankan sida cadaaladda le ku socda ilaa iyo iminka.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.